In qofku nebiga aad salligiisa u badiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi bihi cashra." Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabto, kaa Ilaah kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buuri. Ninkan sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waa dhaweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii lasoo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horreysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggii iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadhka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi: "Salli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salligiisa badi, nabiga aada ugu salli sal alay wasalam." Wallaahi markay iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkii saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saac oon warkaaga la qaadinba oo nabigaadan ku sallin sal Allah aleyh waali wasalam. Faa'ida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay: "Man sallaa calaya salaatan waaxida," 10 jeer baa Alla ku salliya, "waxuta canhu cashra khati'aat," 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, "wa ruficat lahu cashru darajaat," 10 darajana Ilahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala.
Salliga nebiga calayhi asalaatu wassalaam, salliga nebiga waa wax weyn wey. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka. Waxay tiri, "Sheekhow, iisoo ducee." Marka dhibaata ay haysata. Maxaa weeye dhibka? Waxay tiri, baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkay. Oo waxaan idhi ka horna ka hor, waxay tiri, habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan uga yar joogsaday. Markaasaa idhi, ducada anaaba ku duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg. Waxay tiri, wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay, tiri, salliga nebiga. Salliga nebigaan aada u badan jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nabiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Allah waxaan idhi, kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa oge, anna waan kusoo ducenaa, dambal ii soo ducey. Kadib waa isoo wacday, waxay tiri, alxamdu lilah, salligii Ilahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay, ru'yadii nabiga iisoo noqotay. Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi, haddaad ii fasaxdo magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya. Bal waayahayti, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi, mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa. Waa maxay? Yaan ku iri. Waxay tihi, aslan Ilaahay wuxuu salliga nabiga igu furay agoon yaa la ii sheegay, bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nabiga marka Ilahay ii furayna ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meeshuu nabigu leeyahay, ana wakaafilu lyatiim ka haatayn. Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nabigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam, gabdha khayr badan inuu ay ku jiraan shaki kuma jiraan.
Kaaga filaanaya maa ahamaka, wixii ku murjiya, ku murgiya, ku walbahaariyo oo dhanba, oo mid dunyaaka, adduunyadada, wa aakhiratika, aakhiradaada.
Hamiga adduunyo iyo midka aakharaba Allah kaaga filaanay. Marka iyada asalaatu cala anabiy hawl culus weeye, hawl culus weeye. Salliga nabiga haddaad badiso halkaasaad helaysa. Xadiidku macnihiisu marka wuxuu la mid yahay xadiidkii aad garanaysaan fi sunan, man shaqalahu dikrii can mas'alatihi actaytuhu afdala mima ucطi saa'iliin. Soma garanaysaa? Xuskayga iyo dikriga Alla uu xusahay ruuxu ka mashquuliyo baryada ducadii ilaah waxay isii ahayd, Allah wuxuu yihi waxaan siinayaa ruuxa asaga ku mashquulay inuu xuso dadkii ituugayay baryahay, waxaan siiya wax ka badan baan siinaya oo ka fiican baan siinaya. Addoonkan Ubaya iyo anuu aan ducada nabi Allow aan kala qaybsanno, muxuu doonayay? Naftiisa u duceeyo, nabigana u duceeyo. Wuxuu doonaya naftiisa inuu u duceeyo, nabigana ku salliyo. Haddii salliga Nabi Maxamed uu badiyo, hawshana iska daayo, wuxuu doonaya wax ka fiican baa laga siinaya. Salliga nabiga aad ha loo badiyo, qur-aanka, salliga, cibaadada aad ha loo badiyo. Dhallinyarada duqayda salliga idinku dhaama, nabiga badiya. Salliga nabiga haddii salaad lagu jirana, salliga dheera Ibraahimiyada taqaaniin ku salliya nabiga. Haddaad bannaanka joogtaanna, asagaa qudhigiisa nabiga salligiisa ka dhiga, asagaa u fadli badan. Haddiise idinku dheeraado, Nabi Maxamed iyo aalkiisa ha kala reebina. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasallim. Intaa daldala 2000, 5000 maalinkii geliya. Xanuunaha sixirka lagaga caafimaadaa intaan la gaarin ajirka aakharo, caafimaad baa ku jira. Jinkaa lagaga caafimaadaa, ishaa lagaga caafimaadaa, xasadkiiyo cadowgaa lagaga caafimaadaa, cudurro badan baa lagaga caafimaadaa. Qolyo xanuunkooda aan bixin weynay oo aayad kursi iyo salli bas u qoro Ilahay ku caafiyey baa jooga. Hindi iyo Turkana cagta soo maray oo soo samray, $30,000 soo gubay. Salliga inuu cibaado yahayna u akhri, iskuna daawee. Waliya fiiha maaribu ukhraa dheh. Laysa calaykum junaaxu an tabtaguu fadlan min rabbikum geli. Niyatu shifaana ku akhri, niyatu salaati cala nabiyina ku akhri. Isdiidi mahayaan, si walba u galgalanhayaa, waad ku caafimaadaysaa. Salliga nabiga siduu uba yeelo hala yeelo. Walbahaarkiina ninka ganacsi ku taagan yahay, ninkay deymi ku taagan tahay, ninkii wax u suurageli waaye, ninkay gabadha ku taagan tahay, salliga ha badiyo, waa laga sii daynaya. Show rag badan baa qoslaya, gabdhaha idinku taagan, idinku waad arkaaye.
Sheeko ayaa laga sheekeeya cajiib badnayd. Nin magaalo joogo, salliga nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam. Nin magaalo jooga ayaa dayn lagu lahaaday, miskiin faqiir sabool, maa cindu shay, waxba ma hayo. Markaasuu amaahday lacag 500 diinaar ha laysiiyo. Lacagtii baa la siiyey ninkii. Ninkii baa yidhi, de goormaad soo celinaysaa? Xilli buu u qabtay. Xilligii baa yimid oo lacagtii baa la yidhi keen dee dayntii 500 diinaar keen baa la yidhi. Ma hayo buu yidhi, waxba ma hayo. Qaadigii baa la geeyey ninkii miskiinkee saboolka ahaa. Qaadigii baa loo geeyey. Haye qaadi, ninkan amaah ma ka qaadatay? Haa. Xilligii waxba ma hayo, ha la xidho buu yidhi. Ninkii miskiinkii daynta lagu lahaa baa yidhi, berri toolaan soo noqoniye, maanta ubadkaygii iyo islaantii han soo macasalaameeye dee caawa maanta ha la i fasaxo, ilaa in la i xidhaye lama ogeyn. Markaasuu qaadigii yidhi, maxaan kugu aaminaa inaad beritooda soo noqonayso, waaban ku xidhaya. Markaasuu yidhi, damaanatii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah baa nebigaa idamiinan buu yidhi. Qaadiga waxaad mooddaa inay samxatu saalixiin inay qaadiga ku jirto, waa iska rumaystay, waahi buu iska tagay buu yidhi. Miskiinka islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi, berri waan xidhana, wixii yaraayee jeelka ii duuduuba, intaana reerka ku sii wadwada, sahan isku ogaana hadda. Markaasay islaantii tidhi, dhegayso, soo saas ma aha oo qaadigii maanta wuu ku soo daayey? Haa, muxuu kugu soo daayey? Wax kale markaan waaye cid idamiinata rasuul Allah baan kula intiibu isakay rumaysto, waa isakay soo diray. Subxaan, islaantii fariideed maxay tidhi? Haddiiba taa maanta lagugu soo damiintay, fadhiiso, nebiga ha ku sallina ilaa salaada fajar la eedaamaya. Fadhiiso haddaba, ku salli Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli sayidii Maxamed. Halkaas nebigana ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Salaadii fajar ka hor buu hurda qabato, waa iska seexday ninkii. Riwaaya waxay leedahay sheekadu, Nebi Maxamed buu ku riyooday ninkii sala allahu calayhi wasalam. Aroorta u tag buu yidhi ninka bari saabka magaalada ka ah, iga bixidha dayntii 500 ee diinaar. Hadduu ku weydiiyo maxaa kuu calaamada, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, adiguba nebiga waad ku sallidaa in badan sala allahu calayhi wasalam, Maalintii 1000 jeer baad ku sallidaa. Maalintii ugu dambaysay shaki baa kaa galay kunkii inuu dhammaystiran yahay inaanu dhammaystirnayn. Rasuulullaahi wuxuu ku leeyahy way kaa dhan tahay. Intii buu u sheegay badhisaabkii. Badhisaabkii baa warsaa waan sameeyaa. 500 horta hoo buu yidhi, dayntii iska bixi, 2500na adigu qaado. Subxaana rabbika. Ninkiiyo 500oo dayntiina haysta, 2500na haystaa u yimid qaadigii. Markaasuu yidhi, horta ballantii waa aniga maanta iskeenay, waan imid, 500na waa tan. Waar shantaada hayso buu yidhi, shantaada hayso, sababtaada awgeed baaba Nebi Maxamed ku riyooday aniguna sala allahu calayhi wasallam. Waa qaadigii baa le, 500na anaa bixinaya, tag. Kii daynta ku lahaayoo cararayaa yimid. Markaasuu, war ninkii aaway dayntaan ku lahaa? Ninkii dayntaan ku lahaa aaway? War waa kan. Markaasuu yidhi, war 500 waan kaa saamaxay, sababtaadaa Nebi Maxamed ugu riyooday sala allahu calayhi wasalam, waa kuu daayey.
Labana dee anna bashar baanoo muraadkeygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi, waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi, saddex markaan u qaybiyo, laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi, hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi, idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hammi aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hammi humuum aad lahayd. Hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo. Labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta? Wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxuu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkilad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahay ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilahay kuu naxariista, intee fadli badan? Lidaalika nukir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan.